Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Wacyi Post. Magacaygu waa Xamdi Cumar. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo maxay gabdhaha Soomaaliyeed ugu yaryihiin goobaha shaqada. Mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay sidee gabadhay aa shaqo ku heli kartaa, maxay gabdhaha goobaha shaqada ugu yaryihiin iyo maxaa sameyn laheyd markaa shaqo inaa codsatid ama shaqo inaa raadisid aa rabtid, sidee u raadi kartaa, step by step aa maanta sharxi doonaa. So please videogan dhameyso haddii aad tahay shaqadoon ama shaqo raadis. Abayaal, haddaa runta idinkala hadlo, badanaa aniga hadda wax ku dhow like 7 sano ama ka badan waxaa ka shaqeynayay, maxaa la dhahaa, hay'ad wax shaqaaleysiiso oo shaqa soo bandhigto, kabacdina dadka shaqaaleysiiso. Kabacdi dadka shaqada mararka qaar waxaa arkaysaa wadankeena shaqa la-aana ka jirta. Taas wax la inkiri kara ma ahan, laakiin shaqa la-aanta, iyadoo shaqa la-aanta jirto oo wiilashiiba shaqa la-aan yihiin, haddana gabdhihii iyagoo shaqa la-aan ah waxaa arkaysaa markii jago lasoo bandhigo ama boos, maxaa la dhahaa, lasoo xayeysiiyo, waxaa arkaysaa in gabdhihii codsashada dadka codsadayaasha ah ay ku yaryihiin. Shaqaa lasoo bandhigaya, shaqadaas muddo, maxaa la dhahaa, internetka ku jirta, xayeysiisan tahay. Waxaa arkaysaa markii la shortlistiga ama wax in la sameeyo la rabo oo applicationadii la fiirinayo, applicantskii, dadkii, maxaa la dhahaa, candidate in lagasoo bixiyo la rabo, waxaa arkaysaa hal shaqa waxaa dhici karta, maadaama shaqa la-aan jirta, hal shaqa waxaa arkaysaa 700, 600 oo qof ee soo codsanayso. Kaaga daran, markii aa applicationada hal hal aa u furtid, waxaa arkaysaa wax ka yar 10 gabar ama todoba, 10 waa badinooya, macnaha shan wax lamid ah aa arkaysaa oo gabdhale inay ka yihiin, inta kale ay wiilal yihiin. Maxay saas ku dhacowsaa? Maxay tahay sababta aana shaqooyinka marka lasoo bandhigo ee gabdhaha u codsanin, iyadoo aa ognahnay gabdho badan oo waxbartay, jaamacadaha inay iyagu ku badan yihiin, meelaha waxbarashada inay iyagu ku badan yihiin, xitaa kaalmaha hore galaan ay ku fiican yihiin, oo aan hubo gabdho badan oo shaqadoon ah ama shaqo rabi lahaayeen ee guryaha joogaan? Maxay u dhacdaa in shaqada marka lasoo bandhigo uu wiilal bis ay usoo codsadaan? Gabdhaha waxay shaqooyinka la codsiyin waxaa kamid ah hooyooyinka ama gabdhaha xaasaska ah oo suuqa ka shaqeeyo oo habaaska iyo qoraxda iyo dhibaatada ku dhex shaqeeyo. Bulshadeena Soomaaliyeed waxay u aragtaa hooyo kartilo ilmo korsanayso. Hooyada laakiin xafiisyada joogto, xilalka sarsare heesana, waxay u arkaan hooyo ragga ku dhex jirto oo ilmaheeda soo dayacday. Ma fahmaysaa? So taas inay aamineen gabdhaha qaara laga yaabaa oo shaas shaqada ay u codsaneen, ama waxaa laga yaabaa inaa kalsooni darro gabdhaha dhexdooda ka jirta tahay, oo shaqadii markii lasoo bandhigo ay arkaan shaqada, saas u fiiriyaan, maxaa la dhahaa, requirementska shaqada, waxyaabaha qofka laga rabo, iyada isku aragto, macnaha isku kalsooneen, ee u aragto shaqadaas inay shaqo ee tahay shaqo ay kasoo bixi karin ama shaqo maxay ahaato ee ka cabsanayso inay codsato. Ma fahmaysaa? Laakiin marar taas bedelkeed waxaa arkaysaa wiilal soo codsanayo shaqadii oo haddii aa CV-gooda aa furtidna ayna shaqadaas xataa related la ahayn. Aanoo hubana gabdho related leh shaqadaas oo, maxaa la dhahaa, soo codsan karo inay guryihii joogaan ee ama shaqadii inta arkeen xataa ayna soo codsanin. Midda ugu daran waxa waaye in gabdhihii ayna aqaanin meelaha shaqooyinka laga helo ama shaqooyinka lagu arko oo laga fiiriyo, ama ayna haysanin network iyo dad oo, maxaa la dhahaa, shaqooyinka oo usoo bandhigayo. Marka maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo sidee shaqada aa ku dalba kartaa step by step. Shaqa raadis haddaa tahay ama shaqadoon tahay, qodobka koowaad oo inaa qabatid lagaa rabo waxa waaye in aa og tahay waxa aa soo baratay iyo xirfadaha aa leedahay. Meel ku qor maxaa soo baratay, maxaa ku fiican tahay, shaqooyinkee adiga munaasab kuga ah, waxyaabaha aa soo baratay maxaa kamid ah, waxyaaba xataa haddaa wax soo baranin maxaa kaleeto oo xirfad ah oo, maxaa la dhahaa, aa leedahay. Mafahmaysa? Wax kaste oo maanta adiga aad taqaanid waa loo baahan yahay. Hadday shirkadan ama hay'adan ayna u baahnaynin, shirkad kaleeta u baahanaa jirta xirfadaas oo shaqaalo noocaas ah oo waxaas yaqaani raadinayso. Please, waxa aad taqaanid horta koo ogaaw, si ay kaaga baahin, macnaha shaqada marka xataa aa raadinaysid, si shaqo walbo kaasoo horbaxdo ee madax kaaga xanuujinin. Kow horta waxa aa raadinaysid, shaqada nooca ee tahay aa raadinaysid, horta meel ku qoro, ogaaw. Midda labaad oo ugu muhiimsan waxaa waaye CV-gaaga update garee, CV-gaaga quruxso, CV qoro, CV hagaagsan qoro oo ka tarjumayo taariikh nololeedkaaga, waxa aa soo baratay iyo waxa aa kasoo shaqeysay oo hore uga soo shaqeysay. Number one, waxaa CV-ga mararka qaar dadka qaar waxay ku qoraan been. CV-ga inaad been ka buuxisid wax ay ku taraysa malahan. Ma fahmaysa? Dadka qaar waxay, laakiin inaa xoogaa qurqurxisid oo sokor ku dartid muhim waaye. Ma fahmaysa waxaa ka wado?
Wax soconaayo oo macquul inaa qortid waa macquul. Shaqada markaa fiirisid, hal CV gabdhaha qaar intay qortaan ee meeshay arkaanba shaqo noocaas dil soo dhigo, tiile u diraayan, kiile u diraayan. Taas ma ahan. Shaqo walba oo maanta aa inaa codsatid rabtid, xoogaa yar related uga dhig shaqadaada. Macnaha, ma fahmaysa waxaa ka wado? Like wixii waa soo baratay oo in general wixii waa taqaana oo horena waa ugu soo shaqeysay. CV-gaaga ku base garey shaqada markaas lasoo bandhigay. Macnaheeda ma ahan haddii nursing lasoo dhigo, shaqa nursing haddii lasoo xayeysiiyey, inaad dhehaysid aniga kalkaalisa ma soo bartay, adoona soo baran, shahaadada haysanin. Ma ahan. Haddaa business soo baratay ama management iyo waxaas aa soo baratay, economics, shaqadii markaas lasoo xayeysiiyo mid u eg inaa hore uga soo shaqeysay ku base garey. Ma fahmaysa? Adoona beenna sheegeynin. Shaqooyinka qaar, dadka qaar, gabdhaha qaar shaqooyin volunteer soo qabteen oo iskaa wax u qabsay soo qabteen, xirfado gooni soo barteen, meelo kale kasoo barteena jirto. Waxyaabahaas oo dhan way ka ilaabaan CV-gooda inay ku daraan. Haddii shaqada, macnaheeda ma ahan shaqada noocaas ee haddaa haysa, xataa shaqooyin part-time hadaa kasoo shaqeysa ku dar. Wixii aa kusoo shaqeysay oo maxay ahaato, wixii rabta ahaato, shaqooyinkaas qoro. Haddii shaqa lacag lagugu siinayo aheydna qoro, haddii mid volunteer oo lacag la-aan aa ku shaqeynaysa ay tahayna qoro, because of qofki inuu shaqo soo qabtay oo wixii maanta lasoo xayeysiiyey wax u eg oo hore usoo qabtay aa dadka lagu doortaa. Mafahmaysaa? Tababaraa kasoo qayb gashay, ilaa tababar hal maalin aa ka qayb gashaba ha ahaado, waa experience aa leedahay, qoro. Xirfado qaas ah oo computerka iyo waxaas iyo si loo isticmaalo haddaa taqaanid, luqado kaloo dheeri haddaa taqaanid, wixii aad taqaanid meeshaas ku qoro. Mafahmaysaa? CV qurux badan oo diyaarsan oo update ah. Ma ahan CV hal xaba leh oo intaa diyaarisay aa meel walba dhug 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 ku siinaysid, ma ahan. Macnaa, fahmaysa? CV-ga markaa diyaarinaysid, CV shaqadaas related le ah oo marka qofka, maxaa la dhahaa, shortlistiga sameynaya ama shaqada dadka, maxay dad u wacaayo, markuu arko uu arkaayo waxyaabihii aa soo qabatay iyo sida ay related ula tahay shaqadaas markaas lasoo bandhigay. Laakiin saasay tahayne, marnaba daacadnimada ha ka tegin, please. Wax aadan aqaanin ama aadan soo qabanin ama aadan kasoo shaqeynin, please meesha ha ku qoranin, ama aadan macluumaad aadan ka haynin, please meeshaas ha ku qoranin. Maxaa yeelay waa lagu weydiin doonaa ama inaa ku shaqaysidaa lagaa rabi doonaa. So waxa aa qoraysid iyo waxa wax oo aa runkaa ah oo aa qaban kartid ama aa hore usoo qabata ha ahaadaan. Ma fahmaysaa? Okay. Meelaha qodobka kale waxaa waaye, mar kasta booqo meelaha shaqooyinka lasoo dhigo. Tusaale ahaan hadda Soomaaliya shaqooyinka waxaa lasoo dhigaa Somali Jobs oo kaleeto, website waaye, waa geli kartaa, waa fiiri kartaa, shaqooyinaa lasoo dhigaa. Shaqo Hel website la dhahaa jiro, inaa maxay ahaato asigana booqatid. Waxaa jiraan Qaran Jobs kula dhahaa jiro, shaqooyinaa lasoo dhigaa. Ma fahmaysa? Shaqooyinka meelahaasa lagu soo xayeysiiya. TV-ga qaranka, maxaa la dhahaa, shaqooyinaa lagu soo xayeysiiya. Website-ka ama job portalka oo NCNC oo guddiga shaqaalaha rayidka, shaqooyinaa lagu soo xayeysiiya. So adiga markii aad rabtid inaad shaqo dalbatid oo shaqadoon aad tahay, websiteyadaas inaad ka baxdidba ma ahan. Ma fahmaysa? So waa inaa websiteyadaas aa maalin walba fiirisaa, shaqo adiga munaasab kuga ah ma ku jirtaa? Haddii ku jirto, codso. Shalaa mid codsaday, midaan kaleeto macnaha maxaa ka codsanaa ha dhihin. Ma fahmaysa? Haddii xataa fiiri, 100 codsi dirso, midaa kusoo aqbali doono, midaa uun imtixaan lagu soo wici doonaa, laba imtixaan lagu soo wici doonaa, midaa ku guuleysan doonta. Mararka qaar inaad saddex shaqo inta lagu soo waco, saddexda shaqo imtixaanka aa u gashid aa ku guuleysatidaa laga yaabaa. Laakiin markaas midka adiga kusii anfacayo oo kuusii fiicana maxay ahaatood aa qaadanaya, kuwa kalena waa fasaxaysa. So adiga kulama, maxaa la dhahaa, shaqooyinka codsigiisa aa badisid, fursadahaaga way badan yihiin. So shaqo intaa codsatid, gacmaha halaaban meel ha fadhiisanin. Haddii saddex, afar, shan, 10 aa codsatid oo jawaab aa ka heli weysid, ha quusanin, ha quusanin. Hadhihin mabaliisoo jawaaboy, dadkaan shaqada ma rabaan hadhihin. Waa heli doontaa. Adi ku day, ku day, ku celi, ku celi, ku celi. Markii dambe meelaa maxay ahatood aa lagaa soo wici doonaa. Ma fahmaysa? Shaqooyinka markaa codsatid, shaqo walba oo aa codsatay iyo CV-ga aa dirtay iyo wixii aa qortay iyo shaqada wixii laga rabay, job descriptionka meesha ku qornaay iyo waxyaabaha layska rabo sii ogaaw. Haddii interview lagu waco, waxaa fiirisaa interview isku diyaari. Waxaa sameynaysaa kow, maxaa diyaar gareynaya su-aalaha generalka oo mar walba laisweydiiyo. Waxaa waaye taariikh nololeedkaaga nooga waran iyo sidee related ula tahay shaqadan aa soo codsatay, waxa aa soo baratay iyo waxa aa kasoo shaqeysay iyo shaqadan sidee related ula tahay. Ma fahmaysa? Maxaa u dareensan tahay inaad tahay qof shaqadan kasoo bixi karo? Sidee macnaha, sidee u aragtaa shaqadan inaad kasoo bixi kartid? So adaa waxaa lagaa rabaa inaa isgadid.
Naftaada inaad gadid, wixii aa soo baratay inaad si khatar ah ugu sheekaysid, adoona maxay ahaatod aadan baahaynin oo meelo dheerdheer aadaynin oo wax aana maxay ahaatod oo wax aana muhim ahaynin aadan ka hadlaynin. Waxaa sameyna, waxaa ka hadlaysaa waxa aa soo baratay, waxa ay ahaayeen, sida ay related ula tahay shaqadan oo ula xiriirto, iyo experience-ga aa leedahay, waxyaabihii xirfadaha aa haysatid, meelaha aa kasoo shaqeysay iyo shaqada hadda meesha lasoo dhigay oo dadkan ay ku weydiiyeen sida aa xiriir ula leedahay aa ka hadlaysaa. Midda kaleete oo fiican inaad baratid waxaa kamid ah, waxaa iska hubisaa ilan TOR ka lasoo qoraa, soo maahan? Oo shaqada waxa la iska rabo, qodobada la iska rabo shaqadaas meesha ku qoran tahay. Shaqooyinka marka lasoo xayeysiinayo way la socotaa qofka responsibilitygiisa iyo beri wuxuu qaban doono meesha ku qoran tahay, mafahmaysa? So adiga waxaa akhrisaa waxyaabaha la iska rabo iyo su-aalaha ka imaan karo waxaas, mafahmaysa? Wixii su-aalahaas ka imaan karo isa sii diyaari, si hadhowta hadii su-aal kaaga imaado aa uga jawaabi kartid. Midda kaleete oo ugu muhiimsan waxa waaye maalintaas si fiican oo aada u qurux badan u libiso, si munaasab ah oo formal ah oo rasmi ah u libiso. Kow, qofka markii la arko waa in lagaa dareemaa qof isku kalsoon inaad tahay oo isi soo diyaariyey, mafahmaysa? Kabacdina marka aa hadlaysid, qof isku kalsoon oo sida uu hadlaayo iyo waxa uu sheegayo yaqaano noqo. Qof jeejeesanayo oo ama maxay hata dhahaayo ama kaleete hoos fiirinayo ama gacmaha saas ka sii siinayo oo jareynayo ha noqonin. Dadka meesha fadhiya ma ku cunaayaan. Dadka meesha fadhiya keliya dad waxa waaye adiga camal eh, keliya shaqada meesha markaas joogo kaaga soo horeeye le waay. Wax weyn ee maanta ay ku dhaamaan dadka meeshaas imtixaan kaa qaada, interview kaa qaada way ma jirto. Keliya shaqadii kaaga soo horeeyeen. So adiga interviewgaaga gal, su-aashay ku weydiiyaan adoo wejigooda fiirinayso, indhahooda fiirinaysid, isku kalsoon, neef qaado, isku kalsoon ka jawaab su-aashii. So gabdhaheena badanaa waxaa arkaysaa markii interviewada laga qaadayo way jeejeesanayaan, waxay dhahayaan, "Allah, aniga taas ma fahmine, ma aqaaniye, laakiin haddaa isku dayo." Ha dhihin "ma aqaani haddaa isku dayo", ha dhihin "isku day", toos isugu daybo. Macnaha su-aasha marka lagu weydiiyo, xataa haddaada fahmin, "iigu celi" waa dhihi kartaa. Haddaada fahmin waxa lagu weydiiyo, haddaada fahmin, "iigu celi" waa dhihi kartaa. Laakiin su-aasha lagu weydiiyo haddaadan aqaanin xataa, see adig kula tahay? Ile kolley fikiraa leedahay, soo maa? See adig kula tahay uga jawaab, adoona dhihin "haddii aa isku dayo, waxaa u maleynaa". Ereyadaas iska ilaali. Si isku kalsooni ah oo saasi saasi saas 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 waaye dhe. Mararka qaar gabdhihi waxaa arkaysaa iyagoo si sax ah su-aalihii la weydiiyey ugu jawaabayo oo yaqaano. Maxaa la dhahaa, mararka qaar hadalkaa laga tuugaa, "Haye, bal sii wad, bal hadal bal." Wixii aqoonta way haysaa, laakiin cabsi cabsiyaa ku jirto. Macnaha kalsoonida inaa u hadashid kalsooni leh waxay kaa caawinaysaa in qofka ku dhageysanayo aa ka dhaadhicisid waxa aa u sheegoosid. Qodobka kale oo haddii aa shaqadoon tahay lagaa rabo waxa waaye inaad samaysid mar walbo waxbarasho joogto ah aan dhammaanaynin inaad samaysid. Shaqooyinka intaa raaraadinaysid oo shaqooyinka codsanaysid, mar walbo haddaa aragtid course online dhigo oo maxaa la dhahaa xiriir la leh wixii aa soo baratay. Haddii maxay tahay computer skills oo aad u fiican haddaadan lahayn, haddaa sii baran kartaa intaa shaqooyinka aad raadinaysid. Waxyaaba waxaa jira reportyada si loo qoro baro, leadership skills aa jiro, maxaa la dhahaa, course online qaado, YouTube-ka ka daawo, waxyaabahaas oo kaleeto, ma fahmaysaa? Soft skillska dhan waxay yihiin, time managementiga, everything oo macnaha shaqo la xiriirto sii baro. See presentation loo sameeyaa, see interviewda loo galaa, waxyaabahaasoo dhan internetka ka buuxaan, iyagoo free, iyagoo lacag ehbo. Skill kaste, xirfad kaste oo related le shaqadaada iyo si guudbo xirfadaha naftaada ku anfacayo, personal skillska ah, sii baro. Midda kale oo muhimka ah waxaa waaye, please raadi dad shaqeeyo ama dad shaqa raadis ah, mafahmaysa? So qofka markuu shaqeeyana, meelaha uu ka shaqeeyo, shaqooyinka lasoo bandhigo iyo waxyaabahaas uu macluumaad uu haayaa. Dadkaas saaxiibada, family hadday yihiin, hadday diris yihiin, da-day rabaan ha jiraan, adeer diriska oo shaqeeyo ama maxaa la dhahaa meel company ka shaqeeyo, wuxuu rabo ka shaqeeyo ama dowlad u shaqeeyo, weydii, la sheekeyso. Maxaa la dhahaa, eedada diriskaaga la sheekeyso, gabadha saaxiibada ah la sheekeyso, qof shaqeeya haddaa taqaanid la sheekeyso. Qof walba waxaa weydiisaa, "Haye, bal maxaa la dhahaa, maalmahan maxaa maqashay, intay shaqo ka jirtaa?" Macnaha network sameey. Dad shaqo raadis eh haddaa isbaratiin baro. Maxaa yeele qofkaas wuxuu ka anfacayaa asigana shaqo raadinaya. Soo meesha wax lasoo dhigaba waa isla codsan kartiin, qofki Ilaahay calaf ugu daraa helaya, soo maha? So maxaa la dhahaa, mararka qaar haddii WhatsApp groupyo jiraan, haddii group Facebookyo jiraan, waxyaabahaasoo kaleeto oo shaqooyinka lasoo dhigo, please booqo.
Fiifiiri, raadi. Waxaa huba haddaa muddo networkaaga dadka banaanka u bax, dadka lasoo shaah, waxaa arkaysaa dadaa fursada isaga kaa soo dhaceyso. Laakiin haddaa guriga ku xiran tahay oo maanta dhan aadan wax kale aada qabanaynin, ama TikTok aad ku jirtid, ama wax naftaada wax u tarin, ama musalsal aad daawanaysid, badanaa fursadda inta albaabka lagu soo garaaco, kub kub kub, heblaayo soo baxa, Liima shaqaa ku haya, kaale, laguma dhahaayo. Adiga inaa raadisid lagaa rabaa, ma fahmaysaa? So shaqada inaa heshid waxaa kaa xigtaa inaa adiga raadisid. Inaa adiga raadisidne maxay ahaatood, qof kaste oo maanta aa baratid oo u aragtid qof inuu yahay qof wax, maxaa la dhahaa, aa ka faa'iidi kartid, baro, contact ka reebo, xiriirkiisa wanaaji. Qof kasta baro, gabar kasta baro, wiil kasta baro, qof kasta is leedahay, maxay ahaatood, mustaqbalkaaga iyo wixii aa rabtid iyo hamigaaga, maxay ahaatood, inaad maalin macluumaad ka heshidaa laga yaabaa. Baro, barona, la xiriir, la shaah, ma fahmaysaa? So qofka hadduu meel ku xiran yahay ma arkaayo fursadaha. Fursadda inay raadisid aday kaa rabtaa. So please, tallaabooyinkaas, qodobadaas qaar. Midda marka kaleeto oo ugu muhiimsan, wadankeena shaqa la-aan waaye. Dad badan oo shaqa la-aanaha jiro, wadankeena shaqa la-aan waaye. Laakiin adi shaqa la-aan waaye ku niyad jebinin. Stepskaas aa kuu sheega raac, maxay ahaatood, tijaabi. Haddii saas adoo raacday oo dadaashay, waa dareemi karaa, oo dadaashay oo dadaashay oo dadaashay oo 100 iyo ka badan shaqo codsatay, aa weli wax heeninne, please waxaa iskasii tijaabisaa shaqooyin, maxaa la dhahaa, taas ka yaroo kaleete. Wax uun inay kusoo galaan horta muhiim waaye. Taas horta ogaaw. Shaqa taadii aaweyneed aanay ahaynin ama taa raadinaysa aanay ahaynin xataa haddaa aragtid fursadaas, ha dayicin. Waxaa kusii barane, dadaa kusii barane, income no kaasoo galaya, lacaga kaasoo galayso. So waxaa sameynaysaa shaqooyinkaas xataa gal. Haddii taas xataa aaweysid, ilaa lacag yar intaa soo aruursatid, dad ka qaadatid, qof fangareen ahdid, ganacsi yar guriga ku bilaab. Haddaa cunto karin ku fiican tahay, cunto karkari. Anoo jaamacad kasoo baxay maa waxaa sameynaa macmacaan karin hadhihin. Haddaa taqaanid cunto samee, saas ku gadgad. Haddii kaleete, ilaa dharkeen wax productiyo guriga wax intaad sii gadad sii gad, mafahmaysa? Internetka isticmaal, wax uun samee, macnaha wax uun wixii aa ku fiicantaha, wixii rabaan ha ahaadaan, wax ka ganacso. Haddaa cilaan saar taqaanid, cilaan mari. Timaha hadaa dadka u dabi taqaanid, xaafadaha dhan iyo diriska, maxay hadad inaad timaha dabi kartid ama si qurxan aa u samey kartid, samee. Make up haddaad taqaanid, ku shaqeyso. Wax allaalo wixii aad ku shaqeysan kartid oo lacag kaasoo galayso, taasna samee. Haddii shaqadii oo maxay hadad kaleeta aasaas ku weysid, haddaa maxay hadad adoo saasna wadid, shaqadiina raadi, ma fahmaysa? Kor iyo hoos fadhi buu ku yaala, Xaliimo. Please ha fadhiisanin. Waxaa sameysaa in aa ku dadaashid sidii aa naftaada meel uga soo saari laheyd, aa ku shaqeysa laheeda. Please, shaqooyinka codsada, codsada. Shaqada badana gabdhaha ma codsadaan. Taas anaa u dhaaran karo, anaa hubo, anaa soo arkay, ma fahmaysa? Shaqooyinka codsada, codso. Shaqadan haddaa u aragtid inaaba qaban kartid oo kasoo bixi kartid, codso. Ha isdhihin kama soo bixi kartid. Waa hubaa, waa kasoo bixi kartaa, anaa kuu og. Maxaa yeele dadka oo shaqooyinkaas codsaday oo helay oo qabanayaan kaama fiicno adiga, kaama aqoon badno, kaamana karti badno. Is aamin macnaha. Marka adiga isa soo aamintid, aa dadka kalena ee ku aaminayaan, ma fahmaysa? Laakiin adiga haddaa adiga dib isku dhigtid oo dhahda, "Ah, ani shaqadaa ma qaban kari," haddaa dhahd ma qaban kartid. Of course qof ku dhihi karana waa qaban kartaa ma jirto adiga. Laakiin haddaa u aragtid shaqadaas inaad qaban kartid, codso, codso. Commentiga nagula wadaag wax alaale wixii tala aa u baahan tahay. Qof qofaa idinkugu jawaabi doona insha Allahu tacaala. Shaqaa noo balane, shaqaa sharaf leh, shaqeyso insha Allah. Mahadsantihiin.